Hoggaanka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa maanta shir ku yeelanaya magaalada Muqdisho, iyaga oo qorsheynaya kulan gaar ah oo ka dhaca xeyndaabka Xalane ee Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa la filayaa in looga tashto tallaabada xigta ay qaadi doonaan Golaha Mustaqbalka, kadib markii wadahadaladii siyaasadeed ee u socday iyagu iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu shalay ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Kulankan ayaa imaanaya xilli uu curka isku sii shareerayo khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhinacyada mucaaradka, gaar ahaan arrimaha la xiriira hannaanka doorashooyinka federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la sheegay inuu ku adkaystay mowqifkiisii ku aadan qaabka loo wajahayo doorashooyinka, taasoo caqabad ku noqotay in la gaaro is-afgarad siyaasadeed dhinacyada. Dhinacyada mucaaradka ayaa weli ka fiirsanaya siday ugu falcelin doonaan xaaladda xilligan uu marayo dalka, waxaana jira cabsi ah in haddii xal la waayo uu khilaafka sii xoogaysto, taas oo saameyn ku yeelan karta mudaxileedka madaxweynaha iyo xaaladda siyaasadeed uu xilligan uu marayo dalka. Indhaha siyaasadda ayaa hadda ku jeeda shirka maanta ee Golaha Mustaqbalka ay ku yeelanayaan magaalada Muqdisho, kaasoo la filayo inuu qeexo mowqif cad iyo jihada ay qaadi doonaan haddii ay sii wadayaan wadahadallada ama inay qaadi doonaan tallaabooyin siyaasadeed oo kale.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.